Waxaan leeyahay arrimahaasi telefoon dadku way wada sheekaystaan, codna waa la iska dubaa, ceeb maaha. Reer siyo fudaydka iyo maagista joojiya, fudaydka iyo maagista joojiya. Waxaan arkay xitaa inamadii jamaahiirta ahaa ee aanu 24-ka bilood ku wada jirnay dhufayska, oo waxna aanu soo aasnay, waxna ay dhaawaceen, waxna haddana nool yihiin, maagaya baa xitaa arkay. Tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer C D5 na waa idin salaamayaa, beesha Hartina waa salaamayaa. Waxaa jirta nima yahow ilaa shalayto ilaa iyo doraad fir ay u kacsanayd telefoona yar. Dee Isaaqa waan la sheekaystaa, marmar baan la sheekaystaa, dhibaato male. Waxa weeyaan telefoona aan ku wada hadalnay bay suuqa soo yaaciyeen oo ay soo dhigeen Facebookyada, iyagoo ujeeddadu ay ka leeyihiin ay tahay in aniga reer SSC ay waxyeelaan ama ay horgal ii qaataan. Markii Isaaq aniga ay qaban kari waayey, ina dili kari waayeen, waxna ii geysan kari waayeen, aana ciilayo waxa weeyaan macnaagahoodii iyo carruurtoodii iyo reerahoodii iyo odayaashoodii iyo mid yar iyo mid weliba aan ciilay, bay kaarta kala keeneen oo waxay keeneen inay tolkana igu diraan, iguna dilaan reer SSC, raggaan u halgamayey ee 40-ka bilood aan u dagaalamayey. Anugu gaarigan aan ka dhex hadlayo, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, laba qori baan siistay oo aan Isaa ka qaaday. So wallihii Ilaahay maaha. Haddaad iimaan leedihiin Dhulbahantow, haddaad Majeerteen oo iimaan leedihiin, haddaad Warsangeli oo iimaan leedihiin, haddaad Daarood oo iimaan leedihiin, gaarigaa aan saarahay laba qori oo aakayaala baan siistay. In yar baa laygu daray lacagta. Ninkii igu darayna waa la garanayaa, nin Dhulbahantaa buu ahaa, Maxamuud Garaade oo Naalaya Axmed. Horta anigu ninka noocaasaan ahay. Gaarigaan kala hadlayo qoryo Isaaq leeyahay baan siistay anigu oo aan ka furtay. Isaaqna waxa weeya markii uu kaarto igu dilay garan waayey, oo madaxduubkii hore ee Laascaanoodna igu dili kari waayey, oo haddii xugmaayo kii dambe dagaaladii dambena Ilaahay iga bixiyey oo igu dili kari waayey, waxay keeneen inay tolka igu diraan oo reer SSC iyo Harti iyo Daarood iga hor keenaan. Waxaan leeyahay arrimahaasi telefoon dadku way wada sheekaystaan, codna waa la iska dubaa, ceeb maaha. Reer siyo fudaydka iyo maagista joojiya, fudaydka iyo maagista joojiya. Waxaan arkay xitaa inamadii jamaahiirta ahaa ee aanu 24-ka bilood ku wada jirnay dhufayska, oo waxna aanu soo aasnay, waxna ay dhaawaceen, waxna haddana nool yihiin, maagaya baa xitaa arkay. Isaaquna waa intay doonayeen, chance bay heleen. Dadkuna da way sheekaystaan, ceeb maaha. Haddana aan idin leeyahay dadku da way wada hadlaan, waana sheekaystaan. Anugu sirna ma bixin, ciidamana kama sheekayn, horgelna meehi, waadna ay ogtihiin. Jaaniskiisa raadinaya waqtiga ay raadinayena, oo haddii ay tahay tii Laascaanood madaxduubka ahayd oo Ilaahay iga bixiyey ay tahay, oo Hadraawi iyo raggii lamidka lagu dilay, hadday tahay tii dambe ee dagaalada ahayd, intaba jaanis ka fiican bay maanta heleen. Waxa weeyaan codaan leeyahay bay duubeen, kabacdina waxay ugu direen tolkay iyo SSC. Waxaan leeyahay reer SSC degdega joojiya. Dowlad baan leenahay, sirdoon baan leenahay, maamul baan leenahay. Maamulkaas haddii ay aniga wax igu helaan oo codkaan nimankaa Isaaqaan dee la sheekaystay ee la hadlayey aan ahayn, hadday igu helaan, waxay doonaan ba ha ahaadeen. Aniga haddii dembi dowladdu igu hesho oo laamaha ammaanku ay dembi igu helaan, iyaga u taallaa, dowlad baan leenahay. Haddii aanay igu helina, dee iyaga u taallaa. Laakiin idinku inaad la boodaan oo aad fudayd keentaan oo ninkii 24-ka bilood indifaacayey aad macnaha hal maalin keliya saacaddiina 360 digrii isku beddesho, oo xitaa wiilashii jamaahiirta ahayd aad ugu jirtaan oo aad meel aanad joogin xaaladdu aad geysaan, arrintaa aad baan uga xumahay. Waxaa leeyahay ragga wadana iyo fiidiyoyadaas iyo waxaasna hala report gareeyo, hana la iska dhidgareeyo. Ujeeddada keliya Isaaq keliya waxa weeyaan way gaari waayeen aniga, waana i qaban kari waayeen, waana i dili kari waayeen. Isaaq dab baan ku shiday, Ceergaabana anaa ka barakiciyey, anigaa ragga laga laayay ku laayey, anigaa waad ogeed habeen iyo maalin aan ka fadhiisan jirin oo ay lahaayeen colaadda ninkaasaa wada, Karaash iyo Kaalafoota colaadda wada, raggii lahaa weeye. Waa raggii lahaa waxa weeyaan haddii waxa weeyaan waanu qabanay qaadkii Ceergaaba bilaash baa laga dhigay habeenkii lahay, waanu dilay, waanu qabanay. Taa waxaan leeyahay reer C, waxaan leeyahay fudeedka joojiya. Niman yahow, dowlad baan leenahay. Haddii dowladdu ay aniga dembi igu heshana waa alxamdulilah, haddii kalena waxa weeyaan dee yaa laysu tubaraacin, yaa laysu tubaraacin. Tiktokeraan arkayey jaanis eeganayo isla haddii kala foto meesha ka saartaan dad badan baa helaysaan iyo fiyo badan. Waxaan arkayay kuwa ciil qabayaal oo iyana SC oo hore isu haysanay oo iyana isoo tubaraacaya. Waxaan leeyahay dadka xalaasha ah reer SC arrinka halka ku joojiya. Isaaq baan la hadlaya marka. Isaaq waxaan leeyahay waynu isognahay ninka la yidhaahdo Buurmadow, ninkii noo basaasay buu ahaa ciidamadii meesha joogay Gooja Cadde ka dagaalamayey. Habar Yoonis iyo nimanka la yidhahdo Garxajis ah, raggaadi noo basaasayay bay ahaayeen. Waynu isognahay Garxajisow, waynu isognahay ninka la yidhahdo Buurmadow. 200 oo tiininkaa baanu qabsanay, 400 oo maxbuus baanu xidhnay. Waxaasoo dhan xiniyaha Harti iyo dagaalkii aanu gallay ka sokow, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, Garxajis baa noo fudeeyey, Garxajis baa noo fudeeyey. Iyagaa ciidamada basaasi jiray, iyagaa waxa weeyaan haddii xugmahayo Isaaq araxda ka jabiyey, iyagaa Muuse ku kacsanaa. Annagu 2700 baanu basaasidoodii ku dilay, 2700 baanu ku dilay basaasidoodii, iyaguna 14 bay ku dileen, buurta Gacan Libaax ay ku dileen. Waa tii uu lahaa ninka la yidhahdo oo fureen adan Harti walaalaan nahay. Liibaan Alcadaala wuu garanaya aniga, waa tan wada hadli jiray. Liibaan Alcadaala waa adiga lahaa saldhigii nasiiya, saldhigyo nasiiya aanu ka dagaalano, Buuhooda naga siiya, Laascaanoodna naga siiya, Muuse aanu iska celinayna iyo niman la jeegaane.
Dhiibana cadaal lahaa ninkii aniga igu lahaa, aniga afkiisa iga lahaa, markhaatiyadiina waa joogaan, codkiina waa duuban yahay. Kuwii soo hadlayey ee ciidamada Isaaqa ee jabadda Isaaqa basaasiyey waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen, weliba Habar Yoonis bay ahaayeen. Caaru ahaa ninkii sheegay, ninka la yidhaahdo, haddii xogmahayoy, ninkii sheegay Faysal Cabdibotaan locationkiisa iyo meesha uu marayo. Wallaahi oo billahi tallahi caaru ah, caaraha maanta baalkeysanaya. Haddaba Garxajisow, dhiiggii Isaaq iyo gaadiidkii iyo taangiyada aanu furanay baad ku fuushaan kursiga. Annaguna waxa weeyaan maalintii doorashada waa idin fududaynay, maalintii doorashada waanu idin fududaynay oo laydima weerarin. Kursigana waxaad ku fuusheen dhiiggii ilmaadaradiin, dhiiggii ilmaadaradiin baa kursiga ku fuusheen. Waadna isogtihiin kuwaad ku layseen Gacan Libaax iyo kuwii aad ku layseen aanu annagu ku laynay meesha la yidhahdo Gooja Cadde ee aanu soo qabanay, 400 ka soo qabanay. Sababta ugu weyn idinka lahaa, waana la isog yahay. Buur Madow baa lahaa. Buur Madow maanta waa kale Isaaq baan midaynayaa oo baronada soo iibsadee. Adeer, ciidankii ee qaranka ay libaaxyada odhan jireen aawe? Waxaan leeyahay Isaaq iyo Garxajisna, waxaan leeyahay adeer, tii Jaamac Kediyaa ka dhici doonta Ceergaabo. Sidii Jaamac Kediye aanu ugu argoynay baanu ugu argoynaynaa intii yareeda dhacday. Annaga nalamana jebin, nala kama soo saarin. Ninka Ceergaabo ciidanka een dulkeenana waa macalin Kalafoto. Waynu sognahay Isaaqo. Waxba aniga cod yar aanu ku sheekaysanay intaa soo duubtaan tolkay ha igu dirina, igumana diri kartaan, igumana dili kartaan. Dadku adeer miyirkooday qabaan, waana la yaqaana waxaan ahay. Waxaan leeyahay ninkii dulkeena Ceergaabo ciidanka waa aniga. Adeer, jamaahiirta ugu horreysay Ceergaabo ninka soo geliyay waa aniga. Inta idinka dhimatay ninkii sababta u ahaa waa aniga Isaaqo. Horena waynu is ogeyn oo waxa weeyaan basaasiin baa wada ahaydeen, annaga basaasiin baa ahaydeen. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa Isaaqow, waxa weeyaan maanta gabarkii dhacay. Aniga tolkay waxay u haystaa waa la soo jabiyey intii yareedaan idhi. Hadalkana waa jarjarteen oo waxa weeyaan intii aan idinku idhi oo idinka idin daraydna waad qariseen, intii kalena waa soo bandhigteen. Haddaba doqonta un baa maqlaysa iyo ninka liita. Waxa weeyaan Isaaqow, waynu isognahay. Aniga waad ogtihiin gaariga aan saarahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoryaha idinka furtay baan siistay. Waa Probox, caan bay ka tahay Laascaanood, waa la yaqaanaa, cid aan aqoonin ma jirto. Tolkana waxaan leeyahay, reer waxaan leeyahay, waar adeer degdega joojiya. Anigu meelaan ahayn hay geenin, anigu horgal lama ihi. Haddii xogmaayo horgalnimona layma nisbayn karo. Horgalnimo waa gaalnimo. Goorma horgalka noqday? Sawtii shalay Saaqi dawarinayay, sawtii qaadkii Ceerigaabo habeenkii laga dhigay friiga maaha, naagaha siilkooda sawtii laga dhigay friiga maaha oo ay dabaaldegayeen lahaayeen kalafootaanu dilay isagoo geed saaran baanu ka nimi. Goormaad inacdeen? Goormaad iigu abaalgudeen hooyadin wase inaad aniga qolal iga soo furtaan oo aad waxa weeyaan aad waxaad doontaan igula hadashaan? Waxaan leeyahay reer SSC, hooyadiin iyo dhiladiin dhashay wasa. Waxa weeyaan waynu isu naallaa. Ragga waxaa ka shaqaynayana waan garanaya. Waxa weeyaan codkaa yar ee Isaaq duubay, Isaaq waanu is ognahay adeer. Isaaq aniga waa nimankay raadinaya. Ragga qolka iga soo furtay Dhulbaantana waan ogahay. Anigu adeer horgalna ma ihi, horgalna noqon maayo, igamana dhihi kartaan, igumana celi kartaan. Waxaan leeyahay reer SSC, wiilka yar dambaan ku arko isagoo qol iga soo furtay ama iga sheekeynaya, wallaahi oo billahi tallahi barta joogintaan ugu maadaan ku dilaya wallah. Waayo waa horgal weeye, horgal dhalay, isagaa horgala. Aniga waxa weeyaan kiis ima samayn kartaa adeer gacli, ama group Dhulbaanta ku jir ama TikTok soo furo. Waxa weeyaan adeer TikTok aniga waxa weeyaan haddii aan ka naso ama aan ka joojiyo karbaashka Isaaq, waxba ku heli maysa adeer. Waxaan leeyahay reer SSC, arrinkaas la wadee la buunbuuninayo hala joojiyo, daradana hala joojiyo. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.